Kusoo dhawaada walaalayaal mar kale iyo cashirkeenan. Waxaanu soo duubay dhiirigelin si aan ardayda u dhiirigeliyo. Waxaan tusayaa qaabka uu u shaqeynayo YouTube searching ama habka uu YouTube ugu recommended gareynayo dadka uuna faafinayo videogaaga. Haddaba videogaagii si uu u faafo oo uu dadka oo dhan u gaadho, adiga oo aan haysan subscribers badan iyo dad badan oo kusoo follow gareeyey ama traffic badan oo meel ku yaala, haddaba videogaagii siduu u gaadhayaa dadka oo dhan? Tusaale ahaan videogan hadda haddaan tusaale ahaan idinka dhigo, wax waliba tusaaluu leeyahay. Videogan hadda intuu marayo waad aragtaan, 4.7 million ba ayaa daawaday, viewerskiisu waa inta. Halkan haddaba waxa parallel ah oo dhinac socda 5.2 million watching minute waxa loo yaqaano weeyaan. Casharadii hore waan idinku soo sheegay, laakiin kan dhiirigelin ahaan umaan idinku soo duubo inaad fahantaan waxan uu yahay waxaan ka hadlayaa ayaan idinku soo duubay. Haddaba labadan aad aragtaan waa labada lagu helo in lagu suggest gareeyo dadka, garaafkaaguna kor saa ugu kacayo. Garaafkaas suu socdo waad aragtaan, deg deg buu kor ugu kacay walaalayaal, waad aragtaan. 78 days weli muu gaadhin, waa zero ilaa 78-kii casho weli muu gaadhin, waa ilaa 68 meelahaasu maraya ama ilaa 70 casho. Marka inta milyan ee daawateen waad arkaysaan, waa halkaasaad ka arki kartaan inta milyan ee qof ee daawatay. Waa 5 milyan iyo waxa daawaday 5,101,155,000. Marka garaafkiisu si u cararay waad arkaysaan, 5 milyan ciyaar ciyaar maaha walaalayaal video ay daawatay. Marka halkan waxaad ku arkaysaan viewskii, laakiin viewskani waa timekii 48-kii saacadood horuu sheegaya, kana wuxuu sheegayaa ilaa iyo 48-ka saacadood ee soo socda intuu gaadhayo. Marka kani waa intii hore 4.7 million baa daawatay haddaynu kama qaadano, aynu ka xisaabtano, xisaabteena ka qaadano. Marka halkan waxaad ku arkaysaan 5.2 million minutes. Haddaba minuteskani waa ka videogaaga suurto gelinaya inuu up noqdo. Haddaba YouTube-ka haddaba sida uu u xisaabiyo haddaan sirtiisa idiin sheego, matalan oo kale tusaale ahaan TV-gan waxaa daawatay 4,700,000. Labadan hadday kala hooseeyaan, tusaale ahaan haddii kani sareeyo minute watching minutesku uu ka sareeyo number of views, videogaagaasi hore uu boost gareysmaya, dadkana uu ku faafaya, uu gaadhaya. Oo waa example cad, waana qaacido cad oo aanay dadku fahansaneyn badankoogu, laakiin oon aanu tijaabiyey channelkayga imika anigaa le. Tusaale ahaan videogan sababa aan u qariyey oo jira awgood TV-gan aan soo dhigay. Tusaale ahaan haddaynu eegno minuteskiisii iyo waxa kala horreeya iyo viewskiisii. Haddaba minutesku marka uu ka sareeyo viewska, videogaagaasi deg deg buu koraya. Haddaba goormuu xisaabtu bilaabmaysaaba haddaba ku xigta. Haddaba xisaabtu waxa ay bilaabmaysaa marka uu minutka ka sareeyo. Haddaba marka uu minutkaaga ka sareeyo viewskaagii, dadkii suggest wixii loo yaqaanay suggestionkii baa badanaya. Marka dadka kale markay videoya daawanayaan ayuu soo hoos dhigayaa kaagii. Marka aad buu u faafayaa videogaagii markay labadaas kala sareeyaan. Haddii laakiinse uu minutka weliba 48-ka saacadood hore videoga aad saa usoo dhigto ayuu ka bilaabmaa qiimeynta YouTube ka bilaaba. Markaad videogii saa usoo dhigto, haddaba markaad saa YouTube-ka usoo dhigto videogaaga 48 saacadood gudahood ay kala sareeyaan labadaasi, videogaagi deg deg buu koraya. Uma baahnaba inaad share garayso inta hore maahane, laakiin markaad shareta waa inaad dadka daawatisaa. Markaad dadkii tustusto, dadkii hadday si full ah u daawadaan videogaagii oo dhamaystaan videogaagu, tusaale ahaan hadduu 5 minute ahaa, shantii minute ay dhamaystaan oo averagekii kala sareeya, labadii average marka laisku eego uu average minuteska la daawaday uu bato, marka videogaagaasi 100% aniga kuu huba inuu faa'iisayo, dad badanna daawanayaan, video deg deg u promote garaysmo, dadka deg deg ugu faafin inuu noqon doono oo malaayiin daawadaan. Marka haddaba videoga waxay ku xidhan tahay thumbnailkiisa, haddaba sidii dadka ugu soo jiidanayay. Haddaba thumbnailkii haddaad wanaajisay, videogaagii isagoo minidadiisa la wada dhamaysanayo saad u hubto oo qurux badan yahay videogaagii, dadka soo jiidanaya videogaagii, haddana thumbnailkiisii maalayacni yahay, dee thumbnailkaa wax soo jiidanayo walaalayaal, videogaagii dadkii ma daawanayaan. Marka thumbnailka waa inaad qurxisaa. Haddaba si thumbnailkii si dadkii u daawadaan videogaagii in badan u daawadaan, waa inaad thumbnail surprise soo dhigtaa marka hore. Thumbnailka waan haddaan dib idinku noqdo, waxa weeyaan waa muuqaalka yara ugu sareeya videoga ee la arko ugu horreynba marka saa loo furo videoga.
Markaa thumbnail surprise markaad dhigto, waa inaad wixii ka hooseeyeyna wanaajisaa deyo videogaagii video attractive oo dadka soo jiidanaya noqdaa, oo minidadii markay saa u bilaabmaan dadku dhamaystaan minidada oo wada daawadaan videogaaga si complete u daawadaan, oonay ka kala tegin, oo markay saa u arkaan inta horeba aanay nicin de. Haddaba markay videogaaga dadkii dhamaystaan, sidan oo kalea dhacaysa, waanay kala sareynayaan. Weliba imika kaygan waad aragtaan averageka intay kala yihiin, laakiin haddii dadku aada u daawan lahaayeen aad buu u kori lahaa channelku, oo markaaba 50 million iyo wax buu gaadhiba lahaa haddii uu intaa minutesku aada uga sii badan lahayn. Intaa tusaale ahaan 10 milyan haddii noqon lahayn minutesku, oo viewskuna uu noqon lahayn 4.7 ama 5, xad dhaaf 50 million iyo wax buu gaadhi lahaa viewsku ama 100 million. Markaa tusaale ahaan saasay u shaqeeyaan, walaalayaal. Waxaana idinku soo duubay videogan. Halkanna waa estimated. Halkan imika aad aragtaan waa subscriberska isoo subscribe garaysay intii imika halkan aynu ku arkayn. Halkan aad arkaysaan waa subscriberski. Subscriberskani halkuu ka yimi baa taala meeshii. Subscriberskani wuxuu ka yimi markaan viewskan helay ay dadkani arkeen videogayga dhexdiisa ayay kasoo dhex subscribe gareeyeen. 9.3K subscribers baan ka helay videogayga markii la daawanayay ayay dadku subscribe gareeyeen. Kadibna maxay noqotay tiradoodii? 9.3K. Marka videogan oo keliya weeyaan intii iga soo dhex subscribe garaysay. Marka average tanna u qaato, markay 5 milyan ku daawato intaasoo subscribers aad heli karaysaa, tusaale ahaanba u qaata. Ama markay 5 milyan ku daawadaan 10,000 oo subscribers aad helaysaa. Marka tanna waxay ku noqonaysaa inaad dee ku xisaabtanto oo aad fikirkaaga kusii horumariso. Halkanna waa lacagtii. Tusaale ahaan lacagtii maxay kuugu bilaabmi weyday bay qaar badan isweydiinayaan. Anaa lacagtii ka daayay, walaalayaal, si aan maadaama oo aanan videoyo aan la soo dhigin oo dee dhac iyo boob u shaqeeyo oo aan heerkaa ku gaadhay dhac iyo boob. Marka ma rabo iminka inaan monetizeka ku furo, laakiin hadhow toole markaan helo ilaa 100, ilaa 100 way yartahay weli, markaan ilaa 200,000 subscribers helo meelaha ilaa 300,000 subscribers, waan ku furayaa monetizeka. Videoyadii dadku lahaayeen horena waan ka si aan haddaba subscriberska aan u helo imika kuma furayo monetizationka. Marka ninba wuxuu leeyahay tactics. Marka tacticskayga aniga noocaasa, markan subscriberska laysoo furo unbaan kusii daynaya monetizeka. Videoyo kalena waan kusoo upload garayn doonaa oo cusub. Marka insha Allahu markaa cashirkeenana dhiirigelin baan idinku soo duubay, walaalayaal. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.